Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhawaan u gurgalaya xaaladda guud ee furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha ayaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku sugan deegaanka Nuurdugle gaarsiiyey deeq oo uu ugu talagalay. Madaxweynaha ayaana ciidamada ula dardaarmay in marna ay ka fariisanin dagaalka adag ee kula jiraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale oo sheegay in marna loogu baahnayn in ay ka fariistaan haraagiga Al-Shabaab, sida uu madaxweynaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka uu sheegay.
Sida nafurnimada leh ee dadnimada leh ee sharafta leh ay isu abaabuleen dadkan deegaanka ee muddada 7da bilood ay difaaca ugu jireen, khawaarijtiina ay deegaankan uga dul qaadeen, haddana ay ilaa u taagan yihiin dalka Soomaaliya intay meel ka joogaan, gaar ahaana Hirshabeelle intay meel uga sugan yihiin inay qorogooda sitaan. Waa uga mahad celinaya, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Runtii sharafaad ku nooshihiin. Dulumkii iyo jawrfalkii dadkan lagu haayey idinkaa ka dul qaadeen, waadna ku mahadsan tihiin. Nimankaanna waa jabeen, rafashada ugu dambaysay ku jiraan, waa laga adkaaday. Markaatina waxaad ka tihiin xabadda waxaa looga soo bilaabay Jubba iyo Fiyaadaa looga soo bilaabay. Maantana intaa lagula dirirow haayaa Ceelbuur iyo Caws Weyne aa lagula dagaalow haayaa. Waxay ku tusee inay yihiin geed jabay, inay yihiin dhammaystiray u baahan yihiin. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxaana ka mahad celinaa runtii sidaad u abaabulan tihiin ee aad isu diyaariseen. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimatay, Ilaahu naxariistaan leenna. Qoftii dhaawacantana Allah caafiyo, laakiin sharafaad ku nooshihiin xaqiiqdii. Inamaan afkiisa aadan aqaanin ou dadkaaga hortaada ku dulmiyo ee wuxuu rabo uu kula sameeyo doqonnimay aheeday. Laakiin sidaad uga dhiidhiseen ee go'aanka aad u qaadateen ee habeenya maalin aad qoriga aad ula taagan tihiin, dadkaanna culayska aad uga hor qaadeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Qof weliba ee naf ku bixisay, ee maal ku bixisay, ee wakhti gelisay sidii deegaankan fidnada tiilay ee lagu jawfalayay, dadkan la baabi'inaayey, ee xoolahoodiina la qaadanayay, sharafkoodina lagu tumanayey, cid kastee gacan ka geysatay ka dulqaadiddaas, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii sharafaan ku noolnahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Iyaguna waa jabeen xaqiiqdii. Meesha laga keenayo meeshaan marow haynaana caddayn u ah nimankaasu inay tageen. Wixii dhamman waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna wax alla waxaan hayno habeen iyo maalin weydinla garab taagannahay. Xoogii xoola waxaan hayno saanaan goob waliba u taagnaa doonnaa inta cadowga oo goob qof ka mida ay ku sugan tahay, deegaanadeenna meel ka mida ay ku sugan yihiin, annaguna saanaan dariiska u gashanaa doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ha la sii laba jibaaro duulaanka iyo dadaalka lagu haayo intaan ka dhammaystirayna deegaanadayna intay meel ka midaba ku sugan yihiin. Qoraga sidaanaan u haysaynaa, culayskoodina waa heriyey. Xaqiiqdii waxaa ah goob walibay joogeen iyo meel walboo lagula dagaalay waa laga soo saaray. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa dadka deegaankan ee aan u kala herin ee xooggii xoola waxay haayeen bannaanka la soo istaagay. Waa uga mahad celinaa dadaalkoodii iyo shaqaday qabteen. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guulaysta. Ballantaynuna waa dalkoon ka saarno, ballantaynuna waa dadkayna iyo deegaankayna oo si xurriyada aan ugu noolaanno, oo nin sidayna aanan madaxa loo aanan u raaricin ee sharaf iyo aan ku noolaanno wanaag waayo ballantaynu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah guulaysta. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Sharafa intii nool ku nooshahay. Qoftii wakhtigeed galaa dhimatay, qoftii dhaawacantana Allah caafiya, intii dhimatayna jinnay gelay barkee dadkeedii iyo deegaankeedii ay difaacaysay. Waxaana dhibaayana waxay ahaayeen qowlaysato iyo dad fidna abuura ee deegaankoodii iyo dadkoodii ka soo galay dembiyo badanay ahayn. Waxaana dhibaayey iyo dadaan afkoodaba aqaaninoon soohino nagala dhexayn, dhalashana ayna nagala dhexaynaa deegaankayna ku soo duulay, laakiin waa iska xurayna maante. Sharafaad ku nooshihiina, guulaysta. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaysta.
Dhowaan ayaa waxaa la filaya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in ay dib kaga bilowdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaa oo ka socda gabay ahaan dalka. Cabdulaahi Xuseen Daa'uud, Horn Cable TV, Jowhar.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.
Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.